Militariga Mareykanka aad ayay uga awood badan yihiin kuwa Venezuela. Awoodda ciidamada Venezuela lama barbar dhigi karo kuwa Mareykanka. Waxa ay haystaan dhibaatooyin ay ka mid yihiin mushaarka oo ku yar iyo tayadooda oo hooseysa. Waddanku waxa uu leeyahay awood difaac oo cirka ah, mid badda ah oo adag. Qalabka militariga uu dalku ku tiirsan yahay waxaa sameeyay Shiinaha iyo Ruushka. Waddanku waxa uu awood u leeyahay in uu meel fog ka ogaado weerarada ku soo socda. Cunaqabataynta waddanka saarneed ayaa keentay in qalabka militariga ee dayactirkaba yaraadaan, taasna waxay keentay in ay daciifto awoodda raadarada. Qalabka militariga waa kuwo inta badan Ruushka uu sameeyay oo tobanaan sano soo shaqaynayay, tayadooduna waa kuwo liita. Caracas waxay iibsatay ku dhawaad 20 diyaaradaha dagaalka Ruushka uu sameeyo oo laga soo bilaabo sanadkii 2000 ilaa iyo hadda ay diyaaradahaasi soo gadanayeen. Diyaaradahaasi waxaa loo arkaa in ay markaasi ka hooseeyaan marka la barbar dhigayo kuwa Mareykanka ee B-2. Waxaa sidoo kale duugoobay helikobtariska, taangiyada iyo gantaalada garbaha laga rido ee Ruushka uu sameeyay ee Venezuela ay haysato. Weerarkii Mareykanka uu ku qaaday 3dii Janaayo waxa uu u muuqday mid si gaar ah u bartilmaameedsaday raadarada, maadaama difaaca cirka, saldhigyada cirka iyo kaabayaasha badda, gaar ahaan kuwa yaallay agagaarka halka loo yaqaano Caracas, ay markaasi ahaayeen kuwo awoodoodu ay liidatay. Arrintaasi waxay curyaamisay hoggaanka iyo istiraatiijiyadda ciidamada. Inkastoo khasaare weyn dhacay, qalab badan oo militari ah ayaa weli halkaasi yaalla. Jawaab la'aanta nidaamyada difaaca cirka waxay muujinaysaa suurtagalnimada in ciidamada heshiis lala gaaray. Wararka qaar ayaa sheegaya qabashada Maduro iyo iska caabin la'aanta weyn ay ka timid kala qaybsanaan xooggan oo ka dhex jirtay gudaha ciidamada Venezuela. Maduro waxa uu talada dalkaasi hayay laga soo bilaabo sanadkii 2013-kii, taasina waxay keentay in militariga daacad u noqdo. Saraakiisha qaar waxaa la siiyay xilal sare. Mushaarka askariga waddankan waxa uu gaarayaa $100 bishii. Lacagtaas ayaa sida la sheegay u dhiganta shan meelood meel inta qoyska celcelis ahaan u baahan yahay si ay u daboolaan baahiyahooda aasaasiga ah. Ilowreedyadu waxa ay sheegayaan ciidamada baxsanaya ee hore uga sii dhex jiray qaar ka mid ah guutooyinka dalkan ay markaasi kordhi karto haddii uu dhaco weerar militari oo Mareykanka uu qaado. Khibradda ugu weyn ee ay askarta Venezuela heleen sanadihii ugu dambeeyay waxay ahayd la tacaalidda dad rayid ah oo hub la'aan ah intii lagu guda jiray mudaaharaadyada waddooyinka. Maduro waxa uu sheegay inay jiraan 8 milyan oo rayid ah oo ku tababaran maleeshiyaad, balse hal ilo wareed ayaa qiyaasay in kumanaan ka tirsan sirdoonka, taageerayaasha xisbiga talada haya ee hubeysan iyo xubnaha maleeshiyaadka ah ay dhab ahaantii markaasi ka qayb qaadanayaan haddii loo baahdo tallaabooyinka difaaca.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.